Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada Buulo Gaduud ilaa Baarsanguuni ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin wadooyinka xiriiriya deegaanadaasi oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fulisay olole dhirta looga jareeyay wadooyinkaasi, taasi oo dadka deegaanka ay u arkeen laba fursadood oo kala ah shaqo abuur loo sameeyey shacabka deegaanadaasi iyo in wadooyin muhiim u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka iminka si sahlan loo isticmaali karo. Odayaasha iyo cuqaasha deegaanka ayaa ku baaqay in laga gacansiiyo sidii wadooyin kale deegaanadooda looga hirgelin lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamdu xaqu daa'iman. Maanta waxaa noo bilowday oo noo soo xirmay shaqadii laga soo waday Goobweyn ilaa Baar Suunguuli. Maantan waxaan taagannahay xarig jarkeedii. Waxaa shaqada ayada ah oo marka horena hordhigeeda uu ahaa dowladda maamul goboleedka Jubbaland iyo intii kaloo ka kaalmayni karto iyo dowladda, intaas baa maanta oga soo xirmay. Waxaa haddana un markaa kaas uu noo xirmo way ku mahadsan yihiin. Maanta shirkan waxaa lagu qabtay oo xarig jarka ah oo noo soo xirmay oo lagu qabtay tuulada Buulogaduud ama beesha Buulogaduud. Waxaa hadda maanta meesha taagan waa ummaddii Buulogaduud oo ka faa'iiday labada dhinacba, uga faa'iiday xagga isku dhaqanka iyo baabuurta. Waxaa jiri jirta jidka inay baabuurta, xoolaha iyo dadka meel la kala maro lala'aa. Maantana Ilaahay wuxuu noo xarimay oo abshir noo ah inay waddadii waasac noqotay, gelgel ay noqotay ilaa Goobweyn iyo Baar Suunguuni, halkaas oo wax kastaba isku dabamarayo. Waa faa'iida u dhalatay beesha iyo ummadaha meesha degan iyo baabuurta iyo isku ganacsiga iyo isku marka ah. Dowladda Jubbaland iyo inta hoos imaataba waxaan ka codsanaynaa marka oo codsigayna uu yahay jidka asaga ah sidii la rabay dheef baa laga helay. Ummaddii ka shaqaynaysay iyo shaqaalihii ka shaqaynayana aad baa looga faa'iiday. Faa'iide aan la soo koobi karin bay ka heleen. Midka ariga ka gato, midka kareetooyinka ka gato, kuwa waxaaba jiraan baa u deen qaateen oo baabuurra deentooda iskaaga gudeen. La arki karaaba baabuurradii saaka inay mari karaan jidkaba ay ku socdaan. Waa faa'iida u dhalatay ummaddii meeshaas ka shaqa tagtay una shaqaysay oo laga soo bilaabo Goobeen ilaa iyo Baarsuunguuli. Maantana waxaan diyaar u nahay oo dowladda inay naga kaalmayso sidaasoo kale faa'iidada weyn ay dhaliso farta kula magax bacday Farwaama oo iyadana cariiri ah oo waddadii si hataa biyihii markay soo baxaan laiskaaga xiro lalayahay, inay yacnaa jidka labadiisa gaar si ay waasac u noqoto waddada laga qabto. Waxaa kaloon codsanaynaa oo dowladda Jubbaland iyo inta hoos imaato kaalmayso ama ay isku danta ay yihiin ama gacansaarka ay leeyihiin, waxaan ka codsanaynaa marka inay waddada isku xirto Janaac Cabdalle iyo Shantaraal Buulogaduud oo iyadana maanta aad loogu dhib qabo, sidaasoo kale faa'iidadaasoo kale inay noo dhaliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan iskugu imaanay maanta xiritaankii oo beryahana soo socday waddooyinkan oo la geedgoynaya ilaa ka soo bilaabo Goobeen ilaa Baarsanguuni. Intaasaa dhowr bilooda soo socotay. Maanta waa xirig jarkii hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u mahadinaynaa marka dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay baa mahad iskale, dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay mashruucan oo aad noogu sii darto wax alla wixii oo la qaban karo. Baarka ilaa iyo hadda inta u dhexayso Koban iyo aagaasaytow waa dhul oo duura, waad aragteen. Dhowr jeeraan macnaha aan tagnoon soo fiirinay baabuurta meel ay martaa leeyahay. Hadda waddadan la bixiyeen waad ujeedaan, Goobeen ilaa iyo baarka waxay noqotay waddo caadi ah oo hadda baabuurta meel dheer ay iska aragto ayay noqotay. Haddana waxaan malaya xariig jarka maanta waxaan iskugu imaanay Buulogaduud, beesha Buulogaduud aan wada joognaa. Waxaana ka faa'iidaystay dad badan oo sida baarka hadda oo qaxooti imaaday oo Baar Zunguni oo Buulogaduud imaatay ilaa iyo Zunguni, Singaleer ilaa Jiibey yaa iskugu imaadeen beeshan Buulogaduud. Aad bayna uga faa'iidaysteen ayagoo baahi badan u qabay. Haddana dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa in ay mashruucaasaytow oy wax noogu sii darto sifa ay dadka ay ugu faa'iidaystaan, maadaama beer iyo waxaan la tabci haynin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale dadka deegaanka qaarkood oo shaqo abuur uu u noqday ololahani ayaa sheegay in noloshooda iyo midda qoyskoodaba ay ka maareeyeen, islamarkaana deegaankooda uu yeeshay wadooyin waaweyn oo dadka iyo gaadiidku intuba isticmaali karaan.
Anoo ah Awey Maxamed Xuseen, maanta waxaan taagannahay xerxerkii geedagooska Buulgaduud ilaa Baarsanguuni, Goobana kasoo bilaab ilaa Baarsanguuni. Dowladda Jubbaland waa ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaan taagannahay ooyin, farax, qusul, wax walbaan taagannahay. Dowladda Jubbaland waa u mahad celinaynaa, intii waday iyo intii noo soo waday waan u mahad celinaynaa. Haddana waxaan jecelnahay inay nooga darto shaqadaadoo kale, bundada Farmaami oo kale, si kale si oo guddoomiyaha sheegay inay shaqa noo celis, waa ku mahad celinaynaa. Wax baan ka suubsanay, wax badan baa noo tartay. Aad iyo aad baan u mahad celinaa dowladda Jubbaland.
Ololahani ayaa horey looga fuliyey deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana uu socday muddo bilooyin ah. Dadka deegaanka ayaana u arkaa mid dadka iyo deegaanka intaba faa'iido u leh.